War farxada dhabiga dheh oo maantay ummadda Soomaaliyeed qofkii khawaariijta necab ka far maarata ka naxayo ku farxayo, qofkii khawaariijta jecelna uu ka naxayo. Ilmaadeerayaalo, waa codsi. Waxaan idiin wadaa meydkii iyo khawaariijta oo ugu badnaa oo abad ciidamada Soomaaliya ay gumaadeen, qoryihii ugu badnaa oo la qaatay, safka kaamirada la igu qabtay, cadad intaas lee khawaariijta meel looga dilay nolosheeda indhama saarin. Ilma adeerayaalo, farxaddan maanta ii qaada, guruubyada ugu waaweyn ii geliyey. Subxaan Allah, Ilaahow adaa mahadle, Ilaahow adaan kuu mahad celinaynaa, adaanna abuurtay oo dunidaanna keensaday. War barnaamijkan farxaddaa ila qaada maanta, YouTube-ka, Facebookga, TikTokga, meesha aragtin iska taabta. TikTokgana waxaa i haysta community guard ama community warning wax la yidhaahda ay haystay. Copy linkiga ii taabta haddaad xarfaan tihiin. Wa iga badbaadiya ninka iskale ii sheeg TikTokga communityga haysta oo TikTokga copy linkiga meesha la yidhaha ii taabta, adinkaa yaqaana meelaha la taabtee. Soo dhowaada. Qawaariijtii shala galab dagaalaa soo ah 8 saac bilowday, xalay 1 saac iyo baruu istaagay dagaalkaas. Waa anigii shala qayb idiin soo tabiyey, asagoo socdaa idiin soo tabiyey, kabacdina idiima soo tabin. Waxaan kuu xaqiijinayaa maanta oo Ilaahay aan uga dheeraanayn, bartii horta lagu dagaalamay waxaa jooga oon halkaan uga mahad celinayaa: kow, ciidanka beesha Wacaysle; labo, Gorgor; saddex, Danab; afar, Qaalid bin Weliidon garaafeeyey ayaan dhaweed oo irma dagaalamaan, laakiin shala wacdara dhigay ururka 86aad maa la yiri oo wacdara dhigay oo gacantooda ku laayay shalay oo aarsaday. Afartaas ciidan ayaan u hambalyeynayaa bartii ay joogeen ciidanka beesha Wacayslaan, weliba usii hambalyeynaya. Rag badanaa ka dhintay, Allah u naxariis, jannadee noo joogaan. Waa la iisoo sawiray, waa la iisoo tirakoobay, 80 qori waa la qaatay, qaar la tuuray iyo qaar kale isugu jira. 70 nin oo dhimatay oo ninkiiba ay ku taalla 20 xabadoodna waa la iisoo duubay. Ilaahay waa igu ogyahay. 70 qawaariijtii oo dhimatay oo jidadka taaltaalla oo ilaa haddeertaan qaar dhaawacyo la mid garaacayo alla iisoo duuba. Haddeertaan ebir aa laga dhigay. Daraadaa soo hadla, waxaan idhi qawaariijta ama waxbay dubanaysaa, Ilaaha igu aadiyey, ilaa wadaa igu aadiyey, Rabbiyow, ama waxbay dubanaysaa ama yakaa la dubanayaa, waxay maagan yihiin, sababtoo arigay qalanayaan iyo meeshay ku jiraan tiradooda aan ogaa. Nimanka rasaasaa ka go'da maahan dagaalku markuu dheeraado oo 5 saac socday rasaasaa ka dhammaata maahan. Nimanku niman la cayrin kara ma ahayn, laba guutay ahaayeen, 2000 ninay ahaayeen niman ku dhow. Eber intaasaa laga reebtay, way tiro badnaayeen. Dagaal aysan ku talagelinna shala way galeen, dagaal aysan ku talagelinna way galeen. Eber waa la fuuqsada nimankaas. Guul ka weyn, farxad ka weyn ma jirto. Caws Weyne waa wac, Ceelbur waa wac, dadaan kuleeya ii jooga oo ila shaqeeyo oo necab nimanka. Caws Weyne baroorta ka jirta laba dhinaca loo kala degan yahay Caws Weyne, dhanka Murursadaha iyo dhanka Wacayslaha. Oohintu qabiilay u badantaha, anugu afka ku dhufan maayo. Ka reebtaan inka waaye, war ka reebta, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil aana magaciisa halkaan ka sheegayn ay oohintu u badan taha Caws Weyne. Wabaa gabdhaha iyo naagaha iyo qolo walbaa ooyeysa. Ka reebta khawaariijta ma lidin yiri adinku? Marka dadkiina ka soo taga ma lidin yiri? Ka soo carara ma lidin yiri? Waa diideen soo maahan? Waxa ka daranaa in ku soo socdee ka soo carara, hadeertaan kala soo baxa, ka soo taga. Weliba gabdhaha hala fuulay dheen niman Wacayslaa isu soo duwa, gabdhaha waa fuulaynayn. Waraa gabdhaha nagu fuulinina, qori xeraa la inka jibay, gabdhaha nagu fuulinina. Farxaddii ugu weyneeda Ceeldheer ka dhacday waxaan kuu xaqiijinayaa, maalin waa ku soo celinayaa marka saddexaad waa hadday ciidamada beesha Wacaysle ay ciidamada dowladda saas u caawiyaan oo meel walbaba dalq yidhaahdaan, qawaariish dhul Wacaysle haddii lagu arko 2 bilood 3 bilood aan u qabanayaa, kabacdi garkaas naraga kuma yaalla, ha layska xiro, naraga kuma yaallo. Gabdhuhu kas war gabdhaha iga caayan kuwiina dhala Soomaaliya oo dunidana keenay. War garkaana waa meel cidlaa, naraga maaha. Haddii insay u dagaalamayaan beesha ciidamada Wacaysle ay isku kalsoonaadaan oo waxaan iyo saamiga iyo waxay xagga iska dhigaan, kalsooni darrada hayso, waxa cuqdada qaba gees iskaga leexiyaan oo ay saan gurilaha ku socdaan, haddii dhul Wacaysle lagu arko qawaariij 3 bilood oo ka bacdi, weligii dambe ma hadlayo, sababtoo nimanku jabhadeynta ay jabhadeeyaan baa lagula dagaalayaa haddeertaan.
Niman la sugo oo meel lagu sugay ayaku isku yaqaaneen, laakiin haddeertaan ayaka geedihii lagala baxaya. Meel walbaa laga baxa. Saaka ay ka baxeen Caws Weyne, ka wada shamareen. Awal waa ka wada sokeeyeen. Caliyabaal waa ka carareen. Wixii Caws Weyne Ceeldheer ka soo xigoo dhan waa ka baxeen. Xalay tage Caws Weyney dhaafeen, halkaasay habqankoodii isku aruursanayaan. Guushii ugu weyneed oo ugu weyneed oo ugu weyneed dowladda, duqayna ma dhicin. Saasay tahay, la soco ogow, gacantaa la isla gala shalay dowladda. Waxaan hubaa markaan dagaalka ragga wada saraakiisha inay daacad yihiin. Aan hubaa markaan, waa hubaa ragga wada dagaalka oo saraakiisha inay daacad yihiin. Dibaa laakiin lugaha looga bixin doonaa. Dagaal noocaana Xasan Sheekh Maxamuud oo istraatiijigaana weli kumuusan qaadin khawaariijta. Ragga wada waa rag daacad u ka too serious oo ishelay, group ishela waayo oo cadow uu geesaha ka joogay. Farxad weynay ii taha aniga inta la iisoo sawiro khawaariijta oo madaxa go-an iyo gacmaha go-an iyo meel walba lagu dhuftay, intay dadka Soomaaliyeed ku dhufan jireen hilbahooda jarjaran yihiin.